Dhowr toddobaad kadib doorashadii ka dhacday Somaliland ayaa dadweynaha Somaliland ee caalamka siyaabo kala gedisan ay uga hadleen. Haddabase dadweynaha ku dhaqan magaalada Toronto sidee ayay u arkeen doorashadaasi? Maraan goobaha jaaliyadda Somaliland ay isugu yimaadaan ee magaalada Toronto ayaan mikrofoonka hordhigay qaar ka mid ah. Haddaba dhegeystayaal, waa kuwan iyaga oo ka hadlaya iyo madaxweynaha cusubna hambalyanaya. Dhegeysi haboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mujaahid Cali Cabdidheere oo ku magac dheer Calaa Baanash. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa xusbiyadii kale ee guddoomiyeyaashoodii. Waxaan waxa uga dirayaa aqoon-yahanka, mujaahidiintii, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo culimada adduunka dalkii ku nool. Muusena waxaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo. Waxaa lagu dhiibay xil culus. Xilkaas waa wuxuu ka turjumayaa wejiyo badan. Dee sidii aad uga soo baxday waxay tamar ku yeelanaysaa inanku ninkii mujaahidka dhalayba xitaa iyo inantuu dhalayba xitaa ku yeelanaysaa. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan ku aada ugu aflaxdo. Waxa qura fariinta quraan ku farayaa inaad xoolaha iyo dadka reer guuraaga wax ka qabato, dad wanaagsan oo garanayo xoola dhaqata ahaan jiray amba iskuul fiiga xoola iskaga bixiyey oo garanayo waxay xoolaheenu u baahan yihiin iyo waxa xanibay inaad u doorto.
Dad badan baa qaba in wasiiradii hore aana la soo celin, ma qabta adigu?
May, ma qaba anigu in wasiiradii hore soo dad cusub oo dad ku cusub oo wejigooda oo isaga iyo madaxweynaha iyo shacbiga isku xidhi kara oo shacbigu waxay u baahan yihiin iyo waxa loo qabanayo iyo ka turjumi kara ee aan loo turjumi karin inuu keena baan anigu qaba. Dad cusub oo isku xidhi kara isaga aan kala goyn karin dowladda iyo shacbiga, aan kala goyn karin, dad dowladda iyo shacbiga isku xidhi kara amba adeega shacbiga iyo baahida meel walba ka taagan midayn karaya. Laakiin wasiiradii hore askarta is hordhigi jiray, labada saacadood shaqayn jiray, madaxtooyada taagnaan jiray, yaa wasiirre xafiisyadooda fadhiya oo aan madaxtooyada iska soo eegayn cidda gashay reerkooda inuu keenay baan anigu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Axmed Cali Xasan, waxaan halkan ka hambalyaynaya dowladda cusub ee u dhalatay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay Ilaahay dowladdii khayr qabta ha inooga dhigo ee aynu ku badhaadhno. Waxaanu uga fadhinaa Muuse wax kale maaha, aynu u dooranay cadaalad baanu uga fadhinaa, cadaalad dadka oo dhan wada deeqda, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wax fariin maxaa halkan aad ugu diri lahayd fariin?
Fariin waxaa wada salaamaya dadka reer Somaliland meel kastoo ay adduunyada ku wada nool yihiin, adduunyada darafyadeeda meel walba, kuwa gudaha ku nool, kuwa dibadda ku nool. Waxaan filayaa Ilaahay qalbigeenna dowladdaas ha u soo jeediyo, iyaduna tiin anfacda Ilaahay ha inooga dhigo. Muuse fariin waxaan gaadhsiinayaa cadaalad baana deeqdaan leenahay, cadaalad baana deeqda Muuse, cadaalad, cadaalad baana deeqda, cadaalad ha la soo celiyo cadaaladda.
Sababtaad u leedahay hadalka muxuu yahay?
Sababta hadalkan u leeyahay waxa aan had iyo jeer tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland iyo cid walba ay ka kacdaa waxa weeye cadaaladda. Haddii cadaalad la helo, meel walba cadaalad laga helo, oo waxa hore u soconaya horumarka, wax walba waa la gaarhaya. Waxaan doonayaa inaan dowladda dambe ka qayb galo, doorashooyinka dambe inaad barataan baan rabaa oo ay doorataan haddii Ilaahay yidhaha mustaqbalka.
Oo goormee weeyaan?
Mustaqbalka dowladda dambe.
Dowladda waa sanadkee?
Ta Muuse ka dambaysa.
Waa sanadkee markaa?
Sanadka wallaahi dee 5 sannadood kadib kolley inoo tiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la idhahdaa magacayga Axmed Ibraahim Maxamed Siciid Axmed Dhegaweyne. Waxaan marka hore u dirayaa duco iyo hambalyo wada socota madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay inuu hogaamiyo Somaliland 5ta sane ee soo socota. Anigoo ka mid a raggii markii horena taageeri jiray xisbiga Kulmiyana ka tirsanaa, haddana waxaan aaminsanay guushan inaan Kulmiye uuni lahayn ee Somaliland oo dhan ay tahay wax u soo hoyday ay Guushaasoo ah waajibaadkeena dastuuriga ah inaynu waxna dooranno isna dooranno. Waxaan fariin gaara u dirayaa madaxweynaha ama talo. Waxaa jirtay intii kambeynka waxaad adigu kaga duwan tahay hogaamiyaashii hore ee Somaliland soo maray. Waxaad ku suntan tahay astaanta ciidanka, ama waxaad tahay nin ciidan soo maray. Sidana ninka ciidana ama ciidamada qalabka sida ee Somaliland soo maray waxa weeyaan, hadday boolis tahay iyo hadday tahay militariba, hadday sirdoon tahay, laamaha kala duwan ee amniga, abaal gaara bay ummadoo dhan ku leeyihin, hadday baac mushtari tahay iyo haddii ay tahay dad dowladda u shaqeeya. Waa dadka ay ku hurdaan ee nabadgelyada mandaqadeennan hantay, cadow oo dhan inaga jooga. Marka qof aan hubno inuu wadani yahay, waxaa jira qofka ciidanka ah ee naftiisa waddanka ka hormariya iyo inay ummaddiisu nabadgelyo u hoyato. Adigana maalintii aad arrintaa ku sifooday waa wax noo muuqday, inkasta oo taariikhda askari hore oo dictatorhii uu Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed oo dhan uu taariikh xun ka reebay oo dadku ay cuqad ka qabaan, kambeynkana ay iishu ahayd. Waxaan doonaynaa taariikhda inaad masaxdo oo aad waddanka ku dhaqdo cadaalad, ninkii kuu codeeyey iyo ninkii kaa codeeyey, isku duubni iyo wixii ummadda u dana. Xukuumaddaadana waxaan jecel lahaa inaad ku soo dhisto si aan qabiil ku dhisnayn, xisbi ku dhisnayn. Ninkaas tidhaahdo waajibaadka ku hor yaallow iyo xilkaaga ayuu wax kaala qabanayaa, waddankana waxbuu kusoo kordhinaya, adigoo ku dooranaya ciddu doono ha ahaadee, oo uu noqdo qof professional ah, daacadnimona lagu yaqaano, ammaanadana xijin kara. Waa ammaano culus weeye, oo ka hormariya dantiisa shakhsiga ah danta ummadda. Intaasaan anigu kugu soo gebagabaynayaa. Waa xil aada u culus, Ilaahay ha kula garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Abakor. Waxaan ahay nin muwaadin reer Somaliland, deganna magaalada Toronto. Runtii anigu waxaan ahaa xusbigii Wadani mucaaridka. Dee doorashadana waa la tartamaa, waana la kala helaa. Waxaa dadku hambalyadu marku ay u badan tahay in madaxweynaha la hambalyeeyo. Anigu waxaan marka hore ka bilaabaya, aan hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa musharaxii xisbiga Wadani, sidii gobonnimada lahayd ee uga tanaasulay qaadacaddii oo aad markii hore werwer iyo walaacna gelisay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynahan cusub ee qabsaday, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha mucaarid iyo muxaafid, kii u codeeyey, kii ka codeeyeyba, isagaa maanta madaxweyne waa. Dadka qaar ba u haysta ninku markuu madaxweyne noqdo inuu dee wax wanaagsan helay, laakiinse markaad eegto duruufaha Somaliland ka taagan, anigu waxaan u warwaraaba ninka kursiga ugu fadhiisa, sababtaa waddan saboola oo aan ictiraaf haysan oo shaqola'aan baahsani ka jirto, ninka maanta loo dhiibay majarihiisa in uu gacanta ku hayo hawl adag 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 adag. Marka maanta ayay u bilaabantay Muuse hawshii adkayd. Marka waxaan anigu arkaa oo kula talinayaa Muuse inuu shaqaalaha ama wasiirada uu dooranayo ay noqdaan dad istaahila oo kaadir wanaagsan leh oo aqoon leh oo shakhsiyad leh oo yaqiin leh oo ay daacad ka ah Somalilandnimada. Waynu wada ognahay oo Ilaahay buqcaddan una dejiyey waa buqcad khayraad badan Ilaahay siiyey, hadday noqoto bad, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto batrool iyo natural resources, iyo hadday sibir noqotoba. Marka dadkeennina waa wada shaqalayahay iminka, dadkeennina aad bay u shaqalayihiin. Waxa ugu horeeya ee iminka muhiim ee la qabtaa, cadaaladii waa laga hadlaya, waxa weeye in Somaliland laga qaybgeliyo international community-ga oo ictiraaf loo raadiyo si aynu u helo maalgashi cid nagu samaysata oo khayraadkeenna soo saarta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku had iyo jeer aynu dee xanaftu inoogu badan tahay waxa weeye waa shaqola'aanta, waa saboolnimada. Bani aadamku haddii uu sabool ka baxo, way dee ma yimaadaan xanaf iyo caloolxumo. Marka anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee number one-kii waxa weeye sidii khayraadkeennan Ilaahay ina siiyey inu ku dul fadhino uu ugu heli lahaa maalgashi.
Maalgashigaana ay albaabu tahay oo ictiraafku walow aanu ahaynba shuruudda ugu horraysa. Marka waxaan kula talin lahaa dadkan uu dooranayo ee wasiirada noqonaya ee maamulka noqonaya inay noqdaan dad gaadhsiin kara himilada. Ma aaminsani rag badan oo dowladihii hore ku jiray inay yihiin niman u bisil ama gaadhsiin kara. Waxaan kula talin lahaa dhallinyaraa jirta, aqoon-yahanaa jira meel walba jooga adduunyada oo xidhiidh wanaagsan lale nimankan caalamka ilaa United Nations. Markaa waxaan ku boorin lahaa inuu kuwa xusho. Muuse gacantiisa ayay maanta ugu jirtaa, isagaa midada daabkeeda haya in maanta Somaliland ay noqoto dee himiladii lagu naalloon jiray ee ah waddan khayr qaba oo barwaaqa ah oo nimcaysan. Waynu wada ognahay khayraadkeena, nina shaki kama saarna. Marka in lagu jiheeyo dadka in loo doono maalgashi dadkeedii iyo weelkeediina la sameeyo. Haddii aan loo samayn oo weliba anigu dee xisbi mucaaridaan ahaayo, ma aaminsanin nimankii hore ee wasiirada ka soo ahaa intii dambe dowladdii Somaliland, niman capabilitygeeda iyo aqoonteeda intooda badan ay lahaayeen ilama muuqan. Laakiin Muuse waxaan uga fadhinaa maanta oo mudda Somaliland uga fadhidaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar, weliba carruurta yarada dhallinyarada jaamacada ka baxay ee waxbartay, in maanta uu u helo dad kaadir leh oo aqoon leh oo lagu kalsoonaado. Intaasaan kaga baxaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jidhkaygii wuxuu golongol dhubtaaba, dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garab ka saaraaba, amangalowga qayshiyo ugaadh garab ka saaraaba. Galadaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaaye, galadaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaaye.